Ani farxaddeeda maalinkaa dhashtay, hooyadii aabbe 5 biri 5 biri bis ay isshukaasanayeen, kadib ay isbarteen, ay isguursadeen.
Wallaahi maalintan maalin qurux badan waaye. Caaw oo kaleente waa haween oo dareenkiisa wato oo macaashaqiinta oo aad iyo aad u dabaaldegayo. Waa horta nafta sideeda baraalgelinay rabtaa, niyaddana rumeen, jacaylkana sidiisa wuxuu u baahan yahay isxasuusin. Horta ani ahaanteedii maanta qof inaa faraanti inaan u geliyo haddaa aan rabo, waxaa jeclahay qofteeda inaan u geliyo faraanti. Qof inaan la kulmna haddaa jeclahayna, waxaa jeclahay qofteeda inaan la kulmo. Qof inaan la haasaabo haddaa aan rabane, maanta oo kale waxaa jeclahay qofteeda inaan la haasaabo. Maxaa yeelay maanta maalin weyn waaye, waa haween dareenlo daafaha adduunyada dunidaba dhammaanteeda jaceylaba loo dabaaldegay waa. Marka xilligii jaceylka loo dabaaldegaayo waay, waxaa leeyahay qof kasta macaashaqiin waxaa ku waawinaa maanta maalin weynaa tahay, maanta maalintii xasuus qorka waaye, maanta isbaawi maxaa la dhihi jira asiga, maalinta guwaawinta waaye oo jaceylka waaye. Waxaa leeyahay dadka macaashaqiinta hore u socda, maanta maalin weyna idin tahaye, guulaystaa leeyahay. Maya, intaa ka dabaaldegaya waxaa leeyahay qofteeda guulayso inta guul aad jirto, qofteeda ii noolaaw inta nolola jirto, halaasaa leeyahay.
Waxaa keeni karaa isleeyahay maskaxdoodii aanan fadhinin, waxyaabo Yuhuud ay aasaaseen ee magac u yeeleen. Maanta 14-ta, 15-ta, 16-da, waxyaabo badanaa jiro oo Yuhuudda gaar u ah, Islaamka aanan gaar u hayn. Islaamka waxyaaba ay leeyihin waxaa weeyaan waa maalintii ciidda in la xuso, waa maalinta soonka in la soomo oo maalin gaar ee tahay Ilaah subxana wa tacaala oo gaar ka dhigay oo barakeeyey bisha ee barakeysanay Ramadaan. Maalinta ciiddana waa maalinta Ciidul Adxa, Ciidulfidri iyo maalinta Jimcada weeyaan. Qof kastaa og inaan ka dhigno soon ama maxaa lihi jira jacaylka inaan ka dhigno mid khaas ah oon meelo aan iskugu imaano, aan buunbuunino, aan qaylqaynino, gurbaano badan aan soo qaadano, aan tutumno, wax micna ma keenayso. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay 90% maskaxda waxaa ka degay gaalada weeyaan, khaasatan Yuhuudda. Yuhuudda cadow weeyaan, waxay la dirirayaan diinta Islaamka maadaama ay leeyihiin kalimatu laa ilaaha ila Allah ayay diidan yihiin. Ma fahansan, laakiin Islaam waa mugtaa. Dhalinyaro badan waxaa arkaysaa la dhahaayo lacagtaas qaado, diinta iskaga bax. Yacni marka waxaa arkaysaa in jacaylkaasi gaalada inaysan ka ahayn waxyaabo oo diintoodii ama qalbigoodii xasilinayo, waxay ka tahay Soomaali badan fuduuliya oo diinta ka saara jacaylka. Haddii marba jacaylkaasi arrimahaasi ay keenaan dhalinyarta Soomaaliyeed, waxaa arkaysaa dad badan aaminsan oo hoteelada badan maalinta markii la gaaro buuxinayo. Habeenkaas waa dareemaysaa xabado badanaa la ridayaa. Magaalada Muqdisho waxaa arkaysaa jam badanaa ka jir, mootooyin badan waa la buuxinaa.
Aniga aad iyo aad ugu faraxsana inaan waqti dhawahay number one. Mideeda kale, 14-ka February maalin aan xus, waa maalin aan sugayo abwaalanta. Mideeda kale saaxiib, waa ku faraxsana inaan arday ee dabaaldegaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku daydaan Leyla iyo Qays. Horta jacaylka horta wax jira soo maaha. Maalin haddii lagu xusina isla iska dabaaldeg, inkastoo maalin walba la isjecel yahay oo hal maalin la isjecleen. Mideeda kalena khalad miilahan in oo la dabaaldegin sax ay la tahay. Of course, weliba waddamo kale inaad tago shisheeye aa waddanka ka tago meel dheer aa aado saa u dabaaldega awgeed khaas inaad ka dhigtaa jeclaani. Haa, maalin see farxadda u dheeraato maalin khaasaa ka dhigto way fiican tahay. Horta maalmaha lis bartay in oo lis xuso, inkastoo anaa dadkaas ka mid ahay, maalmaha lis bartay iyo maalinta lis guursanaya iyo maalin jaceylka siiba cunugii markaa dhalaaba inaa xusa ani maalmahaas dhan bilooyinkaas inaa xusaa jeclaani 100%. Yes, taariikhdaas dhan inaa qurxiyo. Bisha anaawa dhashtay bee maalin jaceylka dhan kasaabsanaa be aniga anaawa jeceyl dhan oo socda ehbo. Bisha anaa 14-ka February kiyaa dhashtay, 20-ka February. February laftirkaa oo dhashtaybo. Ani farxaddeeda maalinkaa dhashtay, hooyadii aabbe 5 biri 5 biri bis ay isshukaasanayeen, kadib ay isbarteen, ay isguursadeen. Aniga 100% waa ku jiraa.